Isuduwaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Mudane Xasan Axmed Barqadle, ayaa maanta deeq daawa ku wareejiyey cisbitalka guud ee degmada Buuloburte si loogu daaweeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaasi oo howlgallo ka dhana khawaariijta ka wada qaar ka mid a deegaanada degmooyinka gobolka Hiiraan. Isuduwaha uu ka jawaabaya baahiyaha dhanka daawayarada ee ka jirta qaar ka mid a degmooyinka gobolka ayaa daawadan maanta si rasmi ugu wareejiyey maamulka cisbitalka degmada Buuloburte.
Ee sharafka leh ee noogu ceeb astureen dhan walbaba, ayadoo aan dareemayno maalmihii lasoo dhaafay iyo berihii lasoo dhaafayba culayska ugu badan ee dhaawac inuu degmada Buuloburte ka jiray, inay dhaxda u xirteen dadka la qaaday ee ama loo qaaday Muqdisho ama dalka dibaddiisa loo qaadayna, Ilaahay ka sokoo dadaalkoodii iyo duubistoodii iyo joogtoyntoodii iyo dadkiioo inaan la saara diyaarad baabuur lagu qaado sababtooda ay ka iska lahay. Dabcan waad dareemi kartiin qof xanuunsan oo dhiig baxayo haddii diyaarad la saaro wuxuu la kulmi karaa. Dhakhaatiirta isbitaalka, kalkaaliyaasha, maamulka isbitaalka iyo cid walba ee gacan ka geysatay waa ugu mahad celinaa. Waxaan kaloo leeyahay dadaalku wuu sii badana, meeshaan kuma ekaanayo. Wixii la heli karo sidaad adinkaba ugu duwantihiin isbitaallada kale oo xanuunka dheeriga ee dhaawacyada oo haddaba sariiraha idiin buuxo, kuwa imaan doono. Dabcan haddii la dagaaltamaayana shaax iyo biyo lama cabaaye, culays dhaawac iyo dhimasho way imaanaysaa. Wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii dhaawacna saa ula tacaalayseen ama ula tacaasheen ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaanba ishaa idinku haynaa, waana idinka mahad celinaynaa, waana idinku kor joogtaynaynaa, kalsooni buuxdaan idinku qabnaa. Saa u shaqaynaysiinna waa sidii niguu soo xushay ee imtixaanka sharafka leh usoo gasheen. Haddaan maanta imtixaan soo gala laynaha oo meelahan igaga soo qaban lahayna, ceeb asturkaas iyo dadaalkaas ma samayn lahaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Dadaalkii dagaalka wuu sii soconaa, culeysyada mar walbaba iska imaana, duruufaha inaad dhexda u xiritaan, culeysyada jiro dhan walbaba diyaar u ahaataan. Imaa culeys yimaado fudeedkii ay ka dambeeya, waxaanan culeyskooda la arkin wax lagama qaban karo. Mar kale waxaa idinka mahad celinaa dadaalada haystiin. Annaga ka wasaarad ahaan il gaaran waxaan ku fiirahaynaa isbitaalka degmada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa meesha keliya ee maalintii laga yaabo dhowr iyo toban qofood oo dhaawac inay imaato, maadaama furimihii oo dhan dhexdoodii ku yaal. Culeysyadaas oo dhan waa idinla dareemaynaa. Daawooyinka niila keenayana daawooyin dabcan.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa horey dhowr degmo oo ka mid a gobolka Hiiraan u gaarsiisay deeq daawo ah, iyadoona degmooyinka daawooyinkaas la gaarsiiyeyna ay ka mid yihiin degmooyinka Maxaasi iyo Moqokori ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.